Kormeerkan xalay wasiirka amniga qaranka Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ku-xigeenkiisa Mudane Ibraahim Isaaq Yarow ayna ku heliyeen agaasimaha hay-adda nabadsugidda qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiisha amniga qaranka ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa u kuurgalidda xaaladaha amni ee degmooyinka gobolka Banaadir. Kormeerkan oo si rasmi ah u bilowday 8 iyo qadar 15 daqiiqo oo fiidnimo ayaa waxay mas-uuliyiinta ka bilaabeen isgoyska Ex Control Balcad ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, halkaasoo ay kula kulmeen ciidamo isgoyskaasi joogay oo roondo ka wada iyo saraakiishooda, iyadoo intaasi kadibna ku wareegay isgoysyada degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo isgoys walbana saraakiisha amniga ay ku sugan ay ka xog wareysanayeen sida howlaha amniga sugidooda ay u socdaan. Waxaana degmooyinka mas-uuliyiintan ay xalay kormeerka ku tageen ka mid ah degmooyinka Hilwaa, Daynile, Hodan iyo Holwadaag. Dhammaan isgoysyadii xalay ay gaareen sidoo kale mas-uuliyiintan waxay kula kulmayeen ciidamada ammaanka sugaya iyagoona roondooyin ka sameynayay xaafadaha degmooyinkaasi, waxaana si caadi ah u socday howlaha amni sugidda oo ciidamadu amniga ay ku xaqiijinayeen. Mana jirin wax caqabada oo aan la kulanay intii xalay howlaha kormeerku ay socdeen. Xaafadda Tiida oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaan kula kulannay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo ka hadlay sida amniga degmada uu yahay iyo wada shaqaynta ka dhexaysa iyaga iyo laamaha amniga qaranka, ayagoo sheegeen wixii ay u arkaan inay liddi ku yihiin amniga ay kusoo wargeliyaan laamaha amniga si loo qabto dhagarqabaha doonaya in shacabka dhibaato uu ka dhex maleego. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo mas-uuliyiintan kormeerka xalay ku weheliyey warbaahinta qarankana kula hadlay isgooska Ex Control Afgooye ayaa sheegay in kormeerkii xalay uu jawaab u ahaa qorshe kooxda naflacaariga ay ku doonayaan inay ku cabsigeliyaan shacabka reer Muqdisho, wuxuuna shacabka u sheegay in ay Muqdisho nabad tahay, islamarkaana Al-Shabaab oo ujeedkooda uu ahaa inay shacabka qalqalgeliyaan aanu fikirkooda ku guulaysan doonin.
Wixii arrintan socodkan wuxuu jawaab u yahay wixii ka dhacay xalay iyo habeen hore magaalada ay dadka rabaan inay cabsi ku noolaysiiyaan. Cabsi ma jirta. Marka meel kastay joogaan baa loogu tegahayaa. Shacabka waxaan leenahay isdejiya, waxaan la tuurtuurahayo maaha, noloshii cabsida ahayd kuma noqonayno. Rajada ummaddu aad bay u fiican tahay. Kuwa rajo xumada ku nool oo doonahaya maaragtay in ay internetyadii gooyey, waxaan leenahay shirkadaha iyo shacabka mathal Ceelbuur ku nool, dadka dibadda idiin jira waxay idiin soo diri jireen lacag, waxay idinkugu soo diri jireen internetyada iyo maaragtay xawaaladaha habka internetka iyadoo la isticmaalayo. Haddii la gooyo internetyada, micnaheedu waxaa dhuuntiinay goynahayaan. Inaad fiirsatiin maaha, inaad noloshiinay la dagaalamayaan, inaad iska celisiin wee. Meel kastay gacanta ku hayaan Buula Xaawo iyo meel kastay gacanta ku hayaan internet ka gooyaan, inaad shacabku kaco oo iska celiya. Waa iska celi kartiina, iska celiya. Haddii kale gunbaad noqonaysin, waa laydin gumaysanahayaa. Marka waxaan leenahay magaalada Muqdishona kuma sii noolaanahayaan, kumana sii jiri doonaan hadduu Ilaahay yidhaah.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid oo warbaahinta qaranka kula hadlay xaafadda Tiida oo ka tirsan degmada Daynile ayaa u mahadceliyey dadka deegaanka siday uga qayb qaateen sugidda amniga degmada, wuxuuna u ballanqaaday in dowladda Soomaaliyeed ay muhiimad gaara siin doonto.
Waxaan halkan joogno la yidhahdaa Tiida, waa meel Daynile geeskeedii soke ah ay ka bilaabanaysa degmadu qeybaheedii ka mid a. Runtii waxaa aada isugu taxallujiyey dadka deegaanka degan inay laftigoodu ay iska xil saaraan arrinta amniga, taasaana keentay shacabka meeshaan degani ayagoon ciidan ahayn, ayagoo shacaba, in ay runtii muujiyaan inay difaacaan deegaanka lana shaqeeyaan ciidamada amniga. Waxaan runtii ugu bishaaraynaynaa shacbiga halkan degan sida nabadda ay uga shaqeeyaan ayay u soo gaari doontaa mashaariicda dowladda, horumarka nolosha, caafimaadka, laamiyada iyo laamaha amniga, isteeshinada iyo wixii la mid a. Waxaan rajaynayaa dhallinyaro badan oo halkan ka howlgasha inaan u ballan qaadayno runtii in ay ka mid noqon doonaan dhowaan ciidamada amniga.
Wasiirka amniga qaranka Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa waxa lagu farxo ku tilmaamay sida dadka deegaanka ay u garab taagan yihiin laamaha amniga qaranka, qof walba muwaadin ahna mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay sugidda amniga dalka.
Runtii ninkan odaga deegaanka ka mid ah ee aan ugu nimid asagoo nabadda ka qayb qaadanaya, dadka deegaanka wax ka abaabulaya, ciidamada amniga gacan siinaya, waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Dhammaan dadweynaha iyo dadka Soomaaliyeedna waxyaabahan ka codsanayna waxaa ka mid ah inay sida ninkan muwaadinka Soomaaliyeed oo la shaqaynayo Hay-adaha amniga inuu asagana ola shaqeeyo, inuu gacan siiyo, maxaa yeeley amniga sida keliya ku imaan karo waa sidaas, waa iskaashi, waa isgarabgal, waa iscaawin. Qof kasta oo bini aadana siduu cuntada iyo neefta iyo biyaha ugu baahan yahay ayuu amni ugu baahan yahay. Amniguna waa bayska nolosha. Marka qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in hay-adaha amniga uu gacan ku siiyo sidii nabadgelyada loo sugi lahaa, sidii maaragtay guul loo wada gaari lahaa. Guusha nabadgelyada laga gaaraa waa guul dadka oo idil usoo wada hoyato, dadka o dhan wada leeyihiin. Nabadgelyada guuldarada ku timaada nabadgelyadana waa guuldarro dadka dhan usoo hoyata. Marka ninka dhalinyarada muwaadinka ah dhiirigelintaas uu maaragtay na tusay, runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, dadka o dhan waa usoo jeedinaya.
Kormeerkan xalay mas-uuliyiintan iyo saraakiisha laamaha amniga qaranka ay ku tageen degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu jawaab u yahay qorshe kooxda naflacaariga ay ku doonayso inay ku cabsi geliso shacabka Soomaaliyeed ee dhabbihii nabadda cagta saaray, iyo sidoo kale dardargelinta howlaha amniga caasimadda oo xukuumaddu ay sheegtay inay dejinayso qorshe guud oo lagu ciribtirayo kooxdan tirada yar. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.